Soo magacaabay dowladda maamulka Khaatumo SSC oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii aniga ah. Waxaa Cabdimadoobe la socda isna.
Halkan waxaa maraya jenaraalkii Cabdimadoobe. Jenaraalkana maanta keliya ma halgamine, ilaa iyo ka saal maarata halkankuu soo waday, waa u soo dagaalamay dalka. Ilaa iyo waktigaa karsaa la galay Khaatumuu ahaa. Maantana wuxuu u soo kacay tolkii magaalada taariikhiga ee Taleex inuu soo arko, dadkana soo buuqdo. Kadibna waxay noqotay degmada Xalin. Waxay yidhaha annagoo jenaraalka jenaraalku nagama tegi karo. Sidaa darteed buu halkan nagu soo maray, gacmo furan baynu ku soo dhoweynay. Jenaraalkuna waa jenaraalkan. Ninkan sarkaalka la socda waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Sulub baa la yidhahdaa, Cabdiqani Sulub Jibriil Dhiblaa la yidhahdaa, Dhaga Weyne. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, si sharaf loo maaragtay niyad le moral u soo dhaweysan jenaraalka iyo saraakiisha la socota. Haddana jenaraalka idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jenaraalkana waxaanu jenaraal ku soo dhawow. Halkana waa dalkaagii, deegmadaadii weeye Xalin. Waa meeshii taariikhiga ahayd, waa meesha maaragtay waxay leedahay cusbitaal gaaray leedahay bereya, waa ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre berele bay ahayd. Marka dadkana waxa weeye degmadii hadda dee waa intan waa raaci u horreeyey weeye. Soo dhaweynta weynada weyna ka dambaysaa. Ku soo dhawow, jenaraale.
Dhammaan Axmed, waad mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajar siiyo. Kolley maalmahanba deegaanada iyo dadka deegaankeennu waa deegaan aad u guda ballaaranoo dadkeennu ilaa cirif ilaa cirif, gobolladeenna iyo deegaamadeenna waa deegaamo ballaaran weeye. Marka maadaama dee dadka u shaqaynaya aanu ka midka nahay halgankana, dee waxa weeye maaragtay aanu qayb ka nahay, waxaanu jeclaysanay deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo dee waxa weeye inaan nalooga sheekeyno oo aan la oran waxa weeye halkaana gobol baa, halkaana degmaa, dadkii iyo deegaanadii iyo inaan soo wada baranno, soo wada booqanno, gaar ahaan welibana waxa weeye maaragtay deegaanka magaalada la yihahdo Taleex, degmada Taleex la yihahdo, iyadoona dee si gaar ah dee deegaankeenna iyo dadkeenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maaragtay taariikh gaar ah ku leh. Dhaxalkeenniiba la oran karo, dhaxalkii ummaddan ay lahaydba waxa weeye taariikhdeediiba waxa weeye waxaa la oran karaa Taleex bay taallaa. Ayada laftirkeeda waanu soo booqanay, booqashadaasoo laftirkeeda aad noogu weynay. Idina sidaasi lamida waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashada waxa weeye soo dhoweynta aad soo dhaweyseen guud ahaan reer Xalimeyd. Hadduu Ilaahay yidhaahdo booqashadii koowaadna noqon maysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan isku soo laaban doonaa. Waadna mahadsan tihiin.
Kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow deegaankaad u halgantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshiyahaaga iyo safarka aad dheer aad noo soo gashay. Cid walbaba kolley taariikhda xusuusa waa la ogyahay deegaanka dadka ragga u dhashay inay cid walbaaba meesha ay ka gashay halgankii dheeraa ee lasoo maray. Waxaa iska jira kolley kilimo badan oo ragduubo oo ay iska sheegtaan iyagu inay arrimo waaweyn qabteen, laakiin waxaa la yidhi caanana soo lisay la ogyahay, nin kasta ha sheegto. Halgamayaasheenna aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdimadoobe iyo maanta inay kula joogaan iyo Korneyl Siigaale waan soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay imaanshiyahooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maamulkii degmada waa joogaan. Kusoo dhawow degmadii Xalmeed, kusoo dhawow xaruntii xadaaradda iyo wax soo saarka. In badan oo inaga mid a waxaa laga yaaba in la yidhaahdo Soomaaliya waxay leedahay laba webi, laakiin waxay leedahay webiyo ka badan. Webiga Jubba iyo Shabeelle baa Soomaaliya loo yaqaan, laakiin webiga Xalmeed waa webiyada Soomaaliya ka mid yahay. 30 kilomitir oo biyaa oo soconayo xilliyo xataa webiga Shabeelle iyo Jubba ay go'aan, isagu waa iska socdaayo, ma go'o. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa jenaraal deegaankiinni iyo dadkiinni oo idin jecel.
Soo dhaweynayaa waftiga inoo timid oo ay ka mid yihiin Cabdimadoobe iyo Taliya Siigaale. Taliyayaal, kusoo dhawaada, taliyayaal, kusoo dhawaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii. Inaad soo halganteenna wayda ognahay, wayda soo dhaweynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Mahad ka bacdi, taliya Cabdimadoobe iyo taliya Siigaale aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Meeshuna waa Xalin, waa tuulada Xalmeed, waa beeraleyda la sheegay taariikhda leh. Sidaa Cabdisal sheegay, waa webigaas ka soconaya 30 kilomitir oo ay beeraleydu degan tahay.
Xubnihii deegaanka loo soo magacaabay dowladda maamulka Khaatumo SSC oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii aniga ah, waxaa Cabdimadoobe la socda isna.
Halka waxaa maraya jenaraalkii Cabdimadoobe. Jenaraalkan maanta keliya ma halgamine, ilaa iyo ka saal maarata halkankuu soo waday, waa u soo dagaalamay dalka. Ilaa iyo waktigaa karsaa la galay Khaatumuu ahaa. Maantana wuxuu u soo kacay tolkii magaalada taariikhiga ee Taleex inuu soo arko, dadkana soo buuqdo. Kadibna waxay noqotay degmada Xalin. Waxay yidhaha annagoo janaalka janaalku nagama tegi karo. Sidaa darteed buu halkan noogu soo maray. Gacmo furan baynu ku soo dhoweynay. Janaalkuna waa janaalkan. Ninkan sarkaalka la socda waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Sulub baa la yidhahdaa, Cabdiqani Sulub Jibriil Dhiblaa la yidhahdaa, Dhaga Weyne.